Dal kasta wuxuu leeyahay qawaaniintiisa iyo dhaqamadiisa u goonida ah, waxaana laga yaabaa qaar ka mid ah waxyaalaha uu dalkaas goonida u leeyahay inay ummadaha kale ula muuqato arrin la yaab leh. Tusaale, dadka Hindiya iyo Jabbaan waxay aaminsan yihiin in saxanka cuntada lagugu keenay uu qofka gebi ahaanba uu nadiifiyaa, uuna wax raad ah kaga tegin. In arrinkaas uu u dhigan yahay ixtiraam loo muujiyey qofka wax marti qaaday, sidoo kalena ay ka dhigan tahay in qofka cuntada loo keenay uu la dhacay ayna cajibisay. Laakiin Shiinaha waxaa loo arkaa arrinkaas in ay ku filnaan weyday wixii loo keenay iyo edeb darro, saa daraaddeed waxaa qasab ah in aad ka tagtid wax yar oo ka mid ah wixii laguu keenay. Muuqaalkeena maanta waxaan kugu soo gudbinayaa 10 caado oo ka mid ah caadooyinka la yaabka leh ee ka jira dunidan. Aan wada aragno. Intaan muuqaalka bilaabin, fadlan nagu taageer like-ta si aan u joogteyno muuqaalada noocaan ah. Nambarka koowaad, Hindiya. Ma kuu suurtagelaysa inaad aragto dal ka la yaab badan dalka Hindiya. Dalka Hindiya, dumarka ayaa ragga doonta, ayaga ayaana bixiyaan dhammaan masaariifta arooska. Nambarka labaad, Naybaal. Dalka Naybaal dadka waxay aaminsan yihiin in ay jiraan ilaahyo, waxayna doortaan gabadh yar oo jirta 2 ilaa 5 sano si ay ugu mid noqoto ilaahyada Komario, ilaahyada bikrooyinka ah. Waxay aaminsan yihiin in ilaahyadan ay dalka u soo jiidayaan barako. Marka ay dooranayaan gabadha ka mid noqonaysa ilaahyadan, waxaa u soo tartama boqolaal qof oo jaahiliin ah, waxaana laga doortaa mid ka mid ah. Waxaana gabdhahaas ilaahyada laga dhiganaya lagu doortay inay yihiin kuwo geesiyoon markay keligood ku yihiin guriga habeenkii. Nambarka saddexaad, Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed iyo qaar ka mid ah dalalka kale ee caalamka waxay aaminsan yihiin in cunuga marka la dhalayo uu jiro 1 sano. Intaa waxaa u sii dheer inay aaminsan yihiin in qofku uu weynaanayo sanad marka laga bilaabo maalinta ugu horreysa ee sanadkaas. Saa daraaddeed, haddii cunug la dhalo 29-ka bisha 12aad, cunugan maalinta xigta ee sanadka cusub wuxuu jirsanayaa 2 sano, ayadoo sida xaqiiqda ahna ay tahay in cunuga uu jiro maalmo keliya. Nambarka afaraad, Shiinaha. Dalka Shiinaha laguma dhaqmo aadaabta musqusha, mana u arkaan inay tahay wax ceeb ah. Dad badan oo dalxiisayaal ah ayaa waxay ka sheegtaan inay ur ka dareemaan meelaha lagu kulmo sida boostaajooyinka iyo boorarka qaar. Waxayna Shiinayska aaminsan yihiin in shiirka oo la daboolaa inay tahay arrin aan u wanaagsanayn caafimaadka. Qaar badan oo musqulaha dalkan ahna maba laha wax ilbaab ah. Arrintan waxay maraysaa in la arkaa maqaayad iyo musqul hal meel ku wada yaalla amaba isku meel ah. Xaajadiisa ayuu gudanayaa, telefishinkana wuu fiirsanayaa. Nambarka shanaad, Kenya. Candhuuf isku tufista badanaa waxaa loo arkaa fal foolxumo ah, laakiin qabiilka Maasayda ee dega Kenya waxay u arkaan in candhuuf tufka uu yahay ixtiraam. Saa daraaddeed, cunugoodii yari markuu dhasho waa lagu candhuuf tufaa. Waxayna sameeyaan dadka qabiilkan inay gacmaha ay ku candhuuf tuftaan oo ay candhuuftaas ay mamarsadaan intaysan salaamin ka hor dadkooda madaxda iyo mas'uuliyiinta ah si ay u tusaan in ay ixtiraamayaan. Nambarka lixaad, Mexico. Haddii aad ballan la leedahay saaxiibtaada Meksikaanka ah, ha u hadiyeynin ama ha siinin ubax jaalle ah. Taa waxay ka dhigan tahay inaad doonaysid in ay si degdeg ah u dhimato. Dadka Mexico ubaxa jaallaha ah waxay ka aaminsan yihiin in uu yahay calaamad u taagan geeri ama dhimasho. Waxayna Meksikaanka caado u leeyihiin inay isku hadiyeeyaan keliya ubaxyada guduudka ah. Nambarka toddobaad, Ruushka. Haddaa aadaan Ruushka, waxaad arkaysaan weji aan dhoolla caddayn. Caadada Ruushka ayaa waxay tahay in aysan isku dhoolla caddayn ama ayba u dhoolla caddayn qofka qariibka ku ah ee aysan aqoonin. In qofka qariibka ah aad u dhoolla caddaysa waxaa loo arkaa dalkan Ruushka gudihiisa in ay tahay arrin ixtiraam darro ah, waxaana qasab ah inay ku gartaan si ay kugu dhoolla caddeeyaan.
Nambarka 8aad, Kongo. Dalka Kongo markii aad aroosaysaan ama laba ruux ay aqalgalayaan, waxaa qasab ah in labada ruux aysan dhoolla caddeyn inta lagu guda jiro xafladda arooskooda. Haddii la arka labada ruux oo dhoolla caddeynaya ama mid ka mid ah, arrinkan wuxuu ka dhigan yahay in arooska uusan dhab ka ahayn. Nambarka 9aad, Filibiin. Dalka Filibiin waxaa habboon inaadan isticmaalin farta marubsatada ah, maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin dadka dalkan deggan in fartan ay ka turjumayso akhlaaq darro iyo anshax xumo. Saa beddelkeed maba isticmaalaan faraha say wax ugu ishaaraan, keliya waxay ku kaaftoomaan afafkooda. Nambarka 10aad, Indunuusiya. Dalka Indunuusiya, lamaanaha aqalgala looma ogola in ay galaan musqusha, waxayna aaminsan yihiin in haddii ay musqusha galaan halka ay ugu imaanaysa nasiib darro. Saa daraaddeed, qaar ka mid ah xubnaha qoyska ayaa la duldhigaa lamaanaha arooska ah si loogu ilaaliyo in ay galaan musqusha. Waxaan soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeena maanta. Waxaan filayaa inaad wax uun ka faa'iiday. Fadlan la wadaag asxaabtaada, like-tana ha ka ilaawin muuqaalka. Waxaan ku kulmi doonaa muuqaalka xiga. Inta ka horeysa waxaan kaga tegayaa macasalaamo.